Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Waxaan soo gaarnay suuratu duxaa. Allahu akbartii baan soo gaarnay. Magacaabay inta badan Soomaalidu garanayaan. Suuratu duxaa laga bilaabo ilaa suuratu nnaas waxay yidhaahdaan Allahu akbarta. Allahu akbartana waxaa loola jeedaa suurad walba, suuratu duxaa laga bilaabo ilaa suuratu nnaas laga gaarayo, in suurad walba markay dhammaato la yidhaahdo Allahu akbar. Laakiin wax xadiid ah oo sugan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan ma jiro. Bacdu alquraa baa wanaagsaday arrinka, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam daliil thaabita loogama hayo in suurad walba markii la dhameeyo. Tusaalahaan, wa amaa binicmati rabbika faxadith markii la Allahu akbar, wa ilaa rabbika farqab, alam nashrax markaad dhameyso Allahu akbar, sidaasaa loo yidhi Allahu akbarta. Laakiin xadiid nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan oo arrinkaa tusayaay ma jiro. Suuratu duxaa waa suura makiya. Suuratu duxaa waxay leedahay sabab nuzuul bay leedahay, sabab ay kusoo degtay. Sababka sida ku sugan fi saxiixayn, nebiga calayhi salaatu wasalaam baa xanuunsaday habeen ama laba habeen. Salaadii uu tukan jiray usoo kici jiray salaatuleylkii uma soo kicin. Qur-aankii uu akhri jiray ay gaaladu maqli jireen lama maqlin. Marka waxaa u timid haweeney ay ku sheegaan culummadu inay ahayd Umu Jamiil Arwa binti Xarb, haweeneydii uu qabay ninkii Abulahab ahaa, ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam u timid. Markaasay ku tiri: "Maa araa yaa Muxamed, maa araa shaydaanaka ilaa qad tarak," bay tiri. Maxamedo, waxaa habeenadan la soo kici weyday, waxaan u arkaa uun shaydaankii ku kici jiray, kaa qaylsii jiray unbaa kaa tegay, qayladaadii habeenadan lama maqlin. Daayib, sidaasay ku tiri nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka soo daahay waxyigii. Waxyigii markii hore uu soo degay kadib wuu daahay. Markuu nebiga waxyigii ka daahay, qur-aan uu sheegayana aan la arkin, qur-aana laygu soo dejiyena uusan oranaynin, baa mushrikiintii waxay yidhaahdeen: "Wudica Muxamedun," Muxamed waa laga tegay oo waa nin rabbigiisii wax usoo dhiibi jira uu sheegan jiray waa nacay waana ka tegay, nin laga tegay weeyaan. Marka suuraddu sababkaabay leedahay in Ilaahay uusan nicin uusan ka tegin ayay suuraddu ku saabsan tahay. Waan arki doonaa insha Allahu tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waduxaa. Suuraddu markay soo degtay, arrimaha markay dhaceen bay suuraddu soo degtay. Waduxaa, dhaar baa Ilaahay ku bilaabay subxaana wa tacaala suuradda. Waduxaa, barqinkii baan ku dhaartay buu yihi Rabbi subxaanahu wa tacaala, iyo walleyli, habeenkii baan ku dhaartay, idaa goortii sajaa uu xasilo oo mugdiyoobo. Ee maa wadacaka, kaama tegin Nebi Maxamedow, rabbuka, rabbigaa kaama tegin, wamaa qalaa, kuumana caroonin. Walal aakhiratu, midda dambe ayaa khayrun, khayr badan, laka, adiga kuu khayr badan, min aluulaa, midda hore kaaga khayr badan. Walasawfa yucdiika, wuu ku siin doonaa, rabbuka, rabbiga, oo fatardaa, markaasaad raali noqon doontaa Nebi Maxamedow. Dayib, waduxaa, dhaar baa Ilaahay ku bilaabay, barqinkaan ku bilaabay, Ilahay leeyahy subxana wa tacaala ku dhaaranaya, cafwan. Waduxaa, barqinkaan ku dhaaranaya, iyo walleyli, habeenkii baan ku dhaaranayaa, idaa goortii sajaa ay sakana wa adlama waay. Habeenku markuu xasilo oo mugdiyoobo oo mugdigiisu xasilo ayaan ku dhaaranayaa, iyo xilliga barqinka ah intaa baan ku dhaartaye. Maa wadacaka, kaama tegin Nebi Maxamedow, rabbuka, rabbigaa kaama tegin, sida ay sheegayaan gaaladu ma ahan. Wamaa qalaa, kuumana caroonin. Waxyiga kaa daahay ma ahan macnihiisu in rabbigaa kaa tegay, ma ahan macnihiisu in rabbigaa ku nacay. Walal aakhiratu khayrun laka min aluulaa. Markii Ilaahay subxaana wa tacaala dhaartay una sheegay rasuulkiisa inuusan nicin kana tegin, wuxuu Ilaahay ugu bishaaraynayaa laba bishaaro oo aada iyo aada u weyn. Midna aakhiray ku saabsan tahay, midna adduunkay ku saabsan tahay.
Bishaarada koowaad, walal aakhiratu, Nebi Maxamedow, aakhiro ayaa khayrun laka, adiga kuu khayr badan, min aluulaa, midda hore oo adduunyada ah iyadaa kaaga khayr badan. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhiro wuxuu kuugu diyaariyey waxaa weeyaan wax aada iyo aada u weyn, oo taa waa bishaaro. Bishaarada labaadna, walasawfa yuctiika rabbuka, Rabbigaa wuu ku siin doonaa waxaad ku raali noqoto ayuu ku siin doonaa, oo fatardaa, markaasaad raalli noqon doontaa. Oo hadda diintii waa bilow, Nebi Maxamed iyo saxaabadii way dhuudhuumanayaan oo Qur-aankii bay akhrin laayihiin. Haddana Ilaahay wuxuu leeyahay wuxuu Rabbi ku siin doonaa waxaad ku raali noqoto, oo fatardaa, markaa waad raali noqon doontaa. Culammadu waxay ku fasireen futuuxaadka Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu samayn doono, muslimiintu ay samayn doonaan, in Nebiga magaalada Maka qabsan doono, inuu gaalada ka guulaysan doono. Fatardaa walasawfa yucdiika, intaaba way soo gelaysaa. Cabdullaahi ibnu Cabaas isagu wuxuu ku fasiray, uu yidhi, muxuu ahaayo, Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo soo bandhigay waxa ummadiisu ay furan doonto, kaydad fara badan ayaa loo soo bandhigay Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo aada u fara badan. Markaasaa Ilaahay soo dejiyey walasawfa yuctiika rabuka fatardaa iyo suuradda iyo inta kaleba. Ilaahay markaasuu siiyey buu yihi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam fi ljannati alfa alfa qasri buu siiyey. Alfa alfa qasri bimacnaa waa 1 milyan wey, 1 milyan oo sar ya oo ku sar walba ay ku diyaarsan yihiin, waxaa weeyaan xaasas iyo shaqaalo ay ku diyaarsan yihiin baa Ilaahay jannada ugu diyaariyey buu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabaas. Alimaam Ibnu Kathiir isagoo arrinkaa ka warramay wuxuu yidhi: wamithlu hada ma yuqaalu ila can tawqiif, bimacnaa xukmu rafci buu leeyahay, lahu xukmu rafci, oo hadalkaa iskama oran Cabdullahi ibnu Cabaase, nebiga ayuu ka maqlay weeyaan. Marka laba bishaaro weeyo: walal aakhiratu khayrun laka min aluulaa oo qiyaamo ah, walasawfa yuctiika rabbuka oo adduunyada ah, waxaad ku raali noqoto adduunyada Rabbigaa ku siin doonaa. Alam yajidka yatiiman, marka waxaa weeye waa saddex nicmadood oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed ugu nicmeeyey baa Ilahay halkan ugu sheegaya oo xasuusinaya, kuwaasoo daliil iyo caddayn u ah in Ilaahay uusan nicin kana tegin. Dayib, alam yajidka, miyuusan ku helin Rabbiga, yatiiman, adigoo agoona, Nebi Maxamedow, oo fa aawaa, soo kuma soo dhaweynin, soo kuma soo dumin, oo wawajadaka, soo muusan ku helin Rabbiga, daallan, adigoo lunsan, oo fahadaa, soo muusan ku hanuunin. Wawajadaka, soo muusan ku helin Rabbigaa, Nebi Maxamedow, caa'ilan, adigoo faqiir ah, oo fa aghnaa, soo muusan ku deeqin. Fa ama alyatiima, agoonkii, falaa taqhar, ha qasbin. Wa ama asaa'ila, midka wax weydiisanayana, falaa tanhar, ha guulguulin oo ha canaanan. Wa amaa binicmati rabbika, Rabbigaa nicmadiisana, faxadith, ka sheekay. Dayib, saddex nicmadood oo Ilaahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ugu nicmeeyey baa Ilaahay xasuusinaya. Nebi Maxamedow, inuusan Ilaahay ku nicin kaana tegin waxaa daliil u ah saddexdaa nicmood oo Ilaahay horay kuu siiyey. Nicmada koowaadi waxaa weeye ricaayatuhu yatiiman. Nicmadiisa, nicmada labaadna waa hidaayatuhu bilwaxyi. Nicmada saddexaadna waa ghina nafsi wey. Saddexdaa nicmood. Dayib, midka koowaadi, alam yajidka yatiiman, Rabbigaa soo muusan ku helin adigoo agoon ah. Oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aabihii wuxuu dhintay sida xooga badan isagoo caloosha hooyadii ku jira, isagoo dhalan baa aabihii dhintay. Hooyadiina waxay dhimatay isagoo 6 sano jira. 6 jir markuu ahaa hooyo iyo aabbo midnaba ma haysan, agoon labada dhinaca buu ahaa. Dayib, awowgii baa gacanta ku dhigay Cabdilmutalib, isaguna 2 sanuu hayay. Markuu 8 sano jiray awowgii waa dhintay. Kadib baa waxaa markaa ku wareegay oo Ilaahay subxaana wa tacaala u dhiibay adeerkii Abu Taalib. Abu Taalib baa soo koriyey ilaa uu ka guursanayey, ilaa uu ka weynaanayo, rasuul laga ka noqonayay. Markuu rasuul noqdayna waa garab istaagay, walow gaalnimo uu ku dhintay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala adigoo agoonan aabba lahayn, hooyo lahayn, awow lahayn, cid kale aan lahayn, Allihii ku soo barbaariyey Oo sidaa kuu soo barbaariyey oo waxa weeyaan kadibna rasuul kaa dhigay, Allaha miyaa ku nacayoo kaa tegaya, Nebi Maxamedo? Fa aawaa, ku soo dhoweeyeyo ku soo dumay oo wuxuu kuu dhiibay adeerka Abu Taalib oo isagaa ku koriyey wey. Ilmihiisa xitaa wuu ka jeclaa Abu Taalib Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Dayib, isagoo xitaa ku diin ahayn waa difaacayay markii rasuulka laga dhigay. Dayib, nicmada labaadna waa hidaayatuhu bilwaxyi, in Ilaahay waxyiga ku hanuuniyey. Wawajadaka, soo muusan ku helin Rabbiga, daallan, adigoo lunsan, Nebi Maxamedow, oo fahadaa, soo muusan ku hanuunin Rabbiga. Daallan waxaa laga wadaa, Nebi Maxamedow, maadan garanaynin, yaa waxaa weeye sharaa'icda maadan garanayn. Ilaahay subxaana wa tacaala meeqa salaadaa loo tukan, sidee loo soomayaa, zakada sida loo bixin, tafaasiisha shareecada maadan garanayn. Lagama wado daalan in Nebi Maxamed uu asnaamta caabudi jiray. Weligii Nebi Maxamed sanam uma sujuudin. Mushrikiinta iyo gaaladu waxa ay samaynayaanna weligii ma samaynin, oo Ilaahay baa dhowray subxaanahu wa tacaala. Oo Ilaahay ambiyada intaan la soo dirin, qabla albictha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka ilaaliyey kabaa'irta. Bacda albicthana Ilaahay waa ka ilaaliyey sakaa'ir iyo kabaa'irba. Masale yar baa khilaaf ku jiraayo, qabla albictha sakaa'irta ambiyada ma ka dhici karaan oo ma samayn karaan mise ma samayn karaan masalada? Dayib, marka Ilaahay subxana wa tacaala Nebi Maxamed waa ilaaliyey. Daalan marka waxaa loola jeedaa maadan garanaynin tafaasiisha. Dadkan shirkiga gaalnimada samaynaya waad aragtaa inay shirkigan uu xun yahay. Sidaad ugu sheegi lahayd iyo sidaad diinta u gaarsiin lahayd, sidaad Ilaahay ugu tukan lahayd, wadadaad Ilaahay u mari lahayd maadan garanayn. Aayaddu markaa waxay la macno tahay wakadalika awxaynaa ilayk, aayaddii ahayd maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan bay la mid tahay. Tafaasiishii maadan garanayn, Nebi Maxamedow, oo fahadaa, Rabbigaasoo muusan ku hanuunin oo rasuulkaa ma dhigin oo kitaabkuuma soo dejin oo tafaasiishii shareecada Ilaahay soo kuuma faahfaahin. Allihii intaas markuu kuu sameeyey kadib miyuu kaa tegayaa, ku nacaya? Waa maya wey. Dayib, nicmada saddexaadna waa ghina nafs. Wawajadaka, sow muusan ku helin Rabbiga, caa'ilan, adigoo faqiir ah, oo fa aqnaa, soo muusan ku deeqin. Fa aqnaa waxaa soo gelaya labo, ghina nafsi iyo ghina almaal, labaduba way soo gelayaan. Ghina nafsi waxaa la yidhaahdaa ruuxu intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey inuu ku qancaa la yidhahdaa. Baaraka Allahu fiik. Wixii Ilaahay ku siiyey inaad ku qanaacdo ayaa la yidhahdaa ghina nafsi. Nabigana waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: laysa alghinaa can kathrati alcarad, walaakina alghinaa ghina nafs. Hanti fara badan iyo adduun fara badan oo la haystaay ma ahan hodantinimo. Hodantinimada dhabta ah waa ghina nafs, wixii Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala inaad ku qanacdo. Xadiid kale Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qad aflaxa man aslam. Waxaa liibaanay ruuxii hoggaansamay oo Ilaahay isu dhiibay oo rumeeyey baa ruuxaabaa liibaanay. Ayib, qad aflaxa man aslama warusiqa kafaafan, kadibna wax isaga ku filan lagu arsaaqay. Waqannacahu Allahu bimaa aataah, wixii Ilaahay uu siiyeyna Ilaahay qanaaca u geliyey. Intaad haysata haddaad ku qanacdo kuguna filan tahay, midka hantida faraha badan haystee ku rafaadsan adigaa ka wanaagsan. Ghina nafsi marka waa soo gelaya. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilahi wuxuu siiyey ghina nafs, risiq ku filan, kadibna waxaa weeye uu ku qanacsan yahay. Waxaa kaloo soo geli kara bay yidhaha culummadu ghina almaal, oo Nebi Maxamed Ilaahay wuxuu ku deeqay maalkii xaaskiisa Khadiija, iyadaa hantilada iyadoo hanti haysatay diinta ku garab istaagtay. Sidoo kale Abubakar iyo asxaabtiisii dadkii la midka ahaa hantidoodii Nebi Maxamed bay ku garab istaageen calayhi salaatu wasalaam. Marka adigoo waxba haysan baa Ilaahay wax ku siiyey, adigoo meeshaad wadada Ilaahay u mari lahayd aan garanayn baa Ilaahay kitaabka ugu soo dejiyo rasuulkaa dhigay. Adigoo agoona oo waxaa weeye oo yar ayaa Ilaahay kusoo barbaariyey. Rabbigii saddexdaa nicmood kuu galay miyaa markuu rasuulkaa dhigood weynaatay kaa tegayo ku nacay? Maya wey. Saddexdaa nicmo marka ee Ilaahay siiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kadib Ilaahay wuxuu ku xijiyey saddex dardaaran oo Nebi Maxamed Ilaahay ku leeyahay: sidaa saddexdaa nicmood baa Ilaahay ku siiyey, Dardaarankan soo socda qaado oo nicmadii Ilaahay ku siiyey ka shukri. Oo sideed uga shukrin? Fa ama alyatiima, agoonka, falaa taqhar, qasbin, ha dullaysan, ha ihaanaysan, ha qasbin, maalkiisa ha qaadanin, u naxariiso, ka warqab, madaxa u salaax. Adiguba agoon baad ahayd oo alam yajidka yatiiman fa aawaa, Ilaahay baa ku soo dumay, Ilaahay baa ku soo dhaweeyey, yaa booskaagiibuu maanta taagan yahaye. Si aad nicmadii Ilaahay kuu galay aada uga shukrido, sidii Ilaahay kuu wanaajiyey agoonka u wanaaji, agoonkaa sidii Ilaahay kuu wanaajiyey u wanaaji. Dayib, arrinka labaad, wa ama asaa'ila, midka wax weydiisanaya ee dawarsanaya ee miskiinka ah een waxba haysanna, falaa tanhar, ha canaanan, ha canaanan, ha guulguulin. Ya ruuxa miskiinka wax weydiisanaya. Oo maxaa la rabaa? Aayad kale Ilaahay noogu sheegay: waimaa tucridanna canhum ibtigaaa raxmatin min rabbika tarjuuha faqul lahum qawla maysuura. Soo ma arkeysa? Inaad wax hayso ood miskiinkii markuu wax ku weydiiso aada siiso waa mid. Haddaadan waxba haynin, faqul lahum qawlan maysuura, hadal wanaagsan oo jilicsan ku dhaha. Soo ma arkeysa? Ku dheh hadal jilicsan oo wanaagsan, ha guulguulin, ha canaanan. Wa ama asaa'ila, waxaa kaloo soo gelaya midka cilmiga doonaya. Kan maal buu doonaya, dawarsanaya, soo maahan? Midka cilmiga ku weydiinayay, hadduu su-aal lagugu yimaado, diintu arrinkan maxay ka qabtaa, arrinkan baan doonaya in la ii faa'iideeyo, ha canaanan, ha guulguulin, ha ku qaylinin, u jawaab, diintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala bar. Intaba way soo gelaysaa. Wa amaa binicmati rabbika faxadithna, waxaa weeye nicmadii Ilaahay ku siiyey ka sheekay. Oo nicmadee weeye? Nicmada Nebi Maxamed Ilaahay siiyey ugu horeysay uguna weyn waa nebinimada wey. Nebinimada ka sheekay macnuhu waa maxay? Qur-aankii Ilaahay kugu soo dejiyey, tawxiidkii ka sheekay oo dadka gaarsii, ya oo waxaa weeyaan qur-aankii dadka u sheeg. Waxaa kaloo soo geli kara, yidhahda culummadu, nicmada Ilaahay kuugu nicmeeyey ee adduunyada iyada laftirkeeda, iyadoon faankaan ahayn oo waxaa weeyaan cidna aadan ugu faanaynin, kibirna aadan ka wadin, waad ka sheenkay kartaa mararka qaar oo waad dhigi kartaa Ilahay wuxuu igu nicmeeyey nicmada iyo nicmada, adigoo ka wada inaad ka shukrinayso, ruuxaana xasuusinaya inuusan naxariista Ilaahay ka quusan. Marka Ilaahay sidaasuu kuugu soo nicmeeyey, si aad uga shukrido saddexdan arrimood samey: agoonka ka warqab, miskiinka iyo midka cilmi doonkaana ka warqab, nicmadii ugu weyneeda Ilaahay ku siiyey oo nebinimada iyo risaaladii Ilaahay kuu soo dhiibayna ka sheekeeyo, dadka gaarsii. Markaa waxaa la odhanayaa nicmadii Ilaahay ku siiyey waad ka shukriday. Ayib.